Horta waxaan soo dhaweynaynaa wasiirada cusub, wasiir ku-xigeenada nagu soo kordhay. Aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada hawsha qaranka, ku soo dhawaada iyo dhibteeda. Ajandadeena maanta wuxuu ka kooban yahay xeerar ina hor yaalla, howlaha nabadgeliyo, xeerar aynu hore u akhrino maanta inaynu sii dayno la rabo aynu gudbino. Waxaan ugu dambaysiin inaynu maanta sii dayno, aynu aada uga doodno xeerka dhaqan madax dhaqameedka. Kaahin baa wax ka bedelkii iyo hawsha ay ka soo qabteen ka warrami doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xeerkan muddaynu ka shaqaynaynay, sababaha uu raagay waxaa ka mid a xeerkani mu ahayn xeerarkii soo jireenka ahaa ee lagu maamulayay madax dhaqameedka. Xeerkan magaciisa waxaa la hadaa Xeerka Madax Dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedooyinka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro faham guud oo la xidhiidha maamuuska, xurmeynta iyo habdhaqanka qofka madax dhaqameedka ah, dejinta nidaamka maamul, xilka, waajibaadka, shuruudaha iyo madax iyo shuruudaha iyo qaab dhismeedka ay yeelanayaan madax dhaqameedka, in xil gudashada iyo habdhaqanka madax dhaqameedka la waafajiyo shareecada Islaamka iyo dastuurka qaranka Somaliland, in la dejiyo habraac nabadeynta madax dhaqameedka oo xuquuqda qofku ay aasaas u tahay dhammaan habdhaqanka habka xaqsooridda iyo cadaaladda ku salaysan. Waxaa kale oo uu xeerkani horumarinayaa dhaqankii suubanaa ee ku dhisnaa milgaha, sharafta, kaalintooda nabadgelyada iyo maamulka madax dhaqameedka. Xeerkan waxa uu diyaarinayaa ama maamuusayaa habdhaqanka bulshada dhexdeeda ay ku yeelanayaan iyo qaabka ay u maamulayaan bulshada ay madax dhaqameedka ka yihiin. Waxaynu la soconnaa madax dhaqameedku waxay ka mid yihiin bulshada reer Somaliland, waxayna maamulayaan waa bulshada ay u yihiin ama caaqilka, suldaanka, garaadka, islaamka, maxaanku dhahdaye, garaadka, boqorka. Marka maadaama ay maamulayaan bulsho, sida golahan wasiirada iyo golaha baarlamaanka mid waliba uu xeer u leeyahay uu ku dhaqmo, ayaa iyagana lagama maarmaan u tahay in xeer loo sameeyo si ay xakamo ugu noqoto waajibaadkooda ay marayaan iyo waajibaadka iyaga loo soo marayo. Cuqaasha tiradooda ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye 1140. Waa inta gunnada cuqaasha qaadata. Inta aan gunnada cuqaasha qaadanin waa 1100. In kale oo fara badan oo aan wasaaradda ka diiwaan gashaninin way jirtaa. Waxyaalaha uu xeerkani mas-uuliyaddiisu ay xadidaysaa waxa weeye inaanay si sahlan isaga abuurmin, uu nin waliba odhanin aniguna caaqil baan ahay, nin waliba aanu u odhanin suldaan baan ahay ama garaad baan ahay, ee qof waliba sifaha uu madax dhaqameedka ku noqonaya ay yeelato jaranjaro iyo sharci habdhaqankeena ku dhisan oo aanay iska imanin sicir barar madax dhaqameed inaanu imanin. Salaadiinta intaan imika hayno ee diiwaan gashanay Jamhuuriyadda Somaliland, markaanaan ku darin inta aan diiwaan gashanayn ee wasaaradda soo gaarin ama wasaaradda laga aqoonsanayn, waa 135. Inta na sugaysa ee laga yaabo inaanaan la soconina waxaa laga yaaba ama intaasay u dhiganta ama way ka badanta. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maanta xeerkii saasaynu ku ansixinaynaa, wixii yarar hadhayna in lagu soo saxiix qoraal loogu keeno oo lagu dhameeyo, waayo in badan buu sanad muddo Abuu socday oo kolba meel soo marayay. Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaan jecelahay inta ogol maanta inaynu sii dayno oo sidaa aynu ku ogolaano gacanta ha taagto. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 33 baa ogolaaday, laba xubnood baa ka aamusay. Sidaasaynu ku ogolaanay oo ku gudbinayna haddii la yidhaahdo.
Rugta lagama maarmiyo sida roob hilaaco oo lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisay dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raalligelin adba waad riyaaqi. Raamiye bal soo arag timaha ku roolaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusina ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.